Guddoomiye baarlamaan baa tahay, Soomaaliya oo dhan baa madaxweyne kusima u tahay. Haddii dib u heshiisiin ay kaa dhab tahay oo aad ka hadlaysid, Axmed Madoobe oo boob ku jooga maa ka hadashid? Dib u heshiisiin maa u dhigtid? Dhulka adaa iskale, meesha Kismaayo hadda macnihi Axmed Madoobe uu fadhiyo maa ka hadashid oo aad dhahdid guddoomiye baarlamankaan ahay, waa in dib u heshiisiin laga sameeyaa Kismaayo. Guddoomiye baarlamankaan ahay Galmudug, waa in dib u heshiisiin laga sameeyaa maa dhahdid? Maa dhahdid Boosaaso iyo Garoowe, Boosaaso xabaduu ku riday Dani, dib u heshiisiin waa in laga sameeyaa maa dhahdid? Warqad soo saartid. Maa dhahdid Hirshabeelle, Xawaadle iyo Abgaalaa isdiidan ee dib u heshiisiin baan ka samaynaa, warqad madaxweyne, warqad guddoomiye baarlamaan baan soo saaray maa dhahdid? Sababta aad ugu wareega jiniye caddaysanaysaa maxay tahay? Adoo madaxweyne kusimo ah, guddoomiye baarlamaana, Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose maxaad ugu wareegaysanaysaa? Xisaab horaa kuu tagtay, shaydaan baa tahay. Sheekadii tuhun iyo toorobooraa wadaa, laakiin cidda adiga kaa aqbalaysaa Mayland maanta rag baa ka taliya. Aniga been ma kuu sheegayo, waxaan u sheegaa dadka yar ee laga yaabo inuu qalda Aadan Madoobe. Meeqa sanaa ugu dambaysay Xudur Bakool? Dhowr iyo toban sano. Intaasi Madoobey buu la tumanayey, dhilooyinkuu la tumanayey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii falfalliir iyo fuud abeeso ayaa macnihii uu ku cunaayey guryaha Abgaalka iyo Hawiyaha ah. Waxaan idiin sheegaya, idinma ogeyn Aadan Madoobe. Berri kasaa dambana haddii la kala qaxo, war meeshaan beenbeen lagu tegi maayo, wallaahi madaxyo badanaa fuqaaya. Haddaan ma kuu sheega aniga, laakiin suudkiisii uu wataa, suudkiis isagoo watuu soo degay. Hadhow yaa Holland uu soo sahansaday gurigiisa, ilmihiisa Holland uu rabaa. Haddaan ma kuu sheega aniga, reer Xudur waan u sheega, reer Mayland waan u sheega. Holland markuu imaanayay, caruurtiisii meeshay degi lahaayeen, meeshaan ma qurux badna, haddii la irido meeshaan ku noolaan lahaabaan sii daydayanayaa. Deegaankiisuu daydayanayay, qayb bay ka ahayd safarkiisi. Waxba kuu qarin maayo. Reer Maylanow, reer Bakoolow, dadka qaxaaya, dameeradooda la gubaayo, Aadan Madoobe sitimaan kasta wan baa loo qalaa jabsaday, waa loo shiilaa, wuuna moolaystaa. Idinma yaqaano, idinma yaqaano, idinma yaqaano. Wallaahi geedaha hoostiisa haddaa ku qaxdaan idinma garan doono. Hadduu idin garanayo, dameeraha marka la gubaayay kiilada sonkorta ay gaadhay intaasi, markaasuu diyaarad intuu soo qaato gargaar uu idin keeni lahaa, uu idinla macnihii xanuunsan lahaa. Cidda idinla xanuunsatay oo macnihii waddooyinka miinada oo ku jirta raashinka idiin soo marinaysay waad garanaysaan, waa la ogyahay, taariikhda way qoran tahay. Cidda maanta dhufaysada idinkugu jirta oo macnihii qalliinka Shabaab ay rabaan inay idin qalqalaan idinka hortaagan, nolosha idiin diidanna waad garanaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Nin toddobaadkiiba wan jabsaday, one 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 jabsaday, loo soo gado Villa Hargeysa, loogu qalo, loogu shiilo, oo macnihii baruurtaasi iyo macnihii beerkaasi daliiqaaya, qaditaankaaga ma oga, mana ku garanayo. Marka anigu waxaan rabaa inaan sheego, 2000 oo dhalinyaro ah ayaa Digil iyo Mirifle ka dhimatay, 2002-dii, oo dowlad saacaddan aad noqon lahaydeen ka awood badan midda Somaliland, ama haddaad rabtaan dowladnimo gooni aa ku dhawaaqi lahaydeen. Laakiin baan leeyahay, laakiin ninka horseeday waxa uu ahaa Aadan Madoobe. Isagoo dowladda gacanta uu ku haayo ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo argagixisada ka tirsan oo markaasi maxaakiimtii Baydhabo kusoo duushay ah intuu usoo wareegto, waxaa loo soo sarrifay $100,000 baa shilin Soomaaliya looga soo dhigay, laba boorsaa loogu keenay. Dowladnimo ma fadawluu yidhi, bas Jabuuti baasha u qaaday. Cabdullaahi Yuusuf oo dhahay, war Aadanow, haddaan qalinka hayaa, lixda gobol aan qalinka idinku duugo, aayahay idin anfici doontaa, ani xataa haddaa idirteen nag sanad kama soo wareegan, 2 sanaa madaxweyne noqonaya baa la yidhi. Shariif Xasanka hadda uu dabada uu ku wato ayaana riday markii dambe. Dastuurka hala ilaaliyo, dastuurka hala ilaaliyo, isagoo dhahay Shariif Xasan aa ka riday meesha. Laba Shariifaa dowladda qabsatay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay 2000 waxay ku dhimatay Oo macnihii hubka la idinkaga dhigay oo la idin khalkhalay, cashar ha idinkugu filnaato. Aadan Madoobe markaasi kadib muxuu idin qabtay? Sheegahe. Yani waxaan rabaa Digili Mirifle inaan runta u sheega, aniga been ha u noolaanina. Aadan Madoobe ilaaladiisii, securitkiisii qaaraa ka soo tegey. Maxay uga soo tageen? Gacan adeeg daraaddeed. Waa guddoomiye baarlamaan. Waa ninka markuu dhoofaayo Yurub, markuu soo aadayey, ilaaladiisii gaarkaa 20 20 dollar siiyey waayo. Hadda ma fahmaysaa? 20 20 dollar siiyey waayo. Ninka staafkiisii naftiisa ku ilaashanayo 20 20 dollar siiyey, u malayn maayo hooyada iyo aabbaha reer Mayland haddii dagaal uu dhaco geedaha hoostooda ku qaxay inuu cunto u geynayo. Ilama ahan, ilama ahan. Markaan sidaa leeyahay, dadkaygu waa Mayland, laakiin hal cunug oo iga joogaa aniga aan dhalay ma jiro. Laakiin ilmaha kale oo dhan inaan dhalay ama ay la dhashay inay ka dhigan tahay, dhib uma rabo. Dhibaa la idiin soo wadaa. Haddaad isdhigataan af baa la idinku qabsan. Haddaydan haddii la idin qabsadana, salballaartii horaa roon. Hadda madaxaaba soo qaadeen be, dadaaba iska dhigteene, waaba la idin dhamaynaa markaan, waa la idin xasuuqayaa. Haddii aydan isdhiganinna waad iska yurin kardhaan, bal iyagaa qabsan kartaan. Hadda awood baad leedihiin maanta, waad dhisantihiin, awood baad leedihiin. Siinka dheer intaa xirataan baa Xasanna aad ridi kartaan, dowladdana Daarood iyo waxaa qaybsan kara Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad iyo wixii idin soo raaca, idinkaa ku shaqaysan kara. Soomaaliya oo dhan baa u talin kartaan be. Codadaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin, awood baad leedihiin. Haddii la idin qabsan karo idinka in la isku kiindilo maahane, mar horaa la idin qabsan lahaaba. Marka aniga talada aan dhiibayo waxaa weeye, kuwaa waxay dhahayaan Aadan Madoobe qabiil hebel waaye, saas waaye, Lafta Gareen hariin waaye, Aadan Madoobe hadamo waaye. Waxaasi ma jiraan. Waxaasi xagga iska dhig adiga. Xasan Sheekh Maxamuud hadamo miya? Ma kala jecel yahay? Ninka lixda gobol kala gooyey ma kala jecel yahay? Ninka Shabeellada Hoose u soo socda ma ku kala jecel yahay? Mahad Salaad maa ku kala jecel? Marka caqliga maala idinka. Aadan Madoobe markaa arkaysid, Aadan Soronsoorna arag. Fiirihe, iska jir, iska jir. Waayahay, nimankan hadda mucaaradkaa Lafta Gareen haddaa aragtid, Ibraahim Macalin Nuurow arag, Lafta Gareen ku qabiila. War baashaan isku khataarid waayo. Hadda ma fahmaysaa? Awood ay Digil iyo Mirifle ku qabsadaan ma lahan, mana yeelan doonaan, maba yeelan doonaan addoommadii Cali Yuusuf. Haddaan kuwa caddaynaya, laakiin adinkaa la rabaa in laisku kindilo. Maxaa idinka xaywaano maa tihiin? Marka waxaan u sheegaa dadka gudaha jooga, gobolka jooga, waa dad macnihii ma arkaysa fiican, lakiin waxaan u sheegaa nimankan macnihii idin jilaaya oo siyaasiyiinta ah oo naagihii Hiraab Hawiya gadaal ay ka wataan, qabiilo walbay isugu jiraan, Digil Mirifloo dhan bay u dhan yihiin inta badan, laakiin maxay yihiin? Dad fashilmay waay, dad hee fashilmay dhe. Waxaa ku jira Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin. Yuu yahay? Sow nin Digil Miriflaa ma ahan? Ingiriiska hadduu wax ka soo qaban waayey, maxay tahay waxa maanta uu ka qabanayo Baydhabo? Professor waay. Maxamed Aadan Farketi PhD holder waay. Lixdii gobol buu madaxweyne isu taagay inuu u tartamo, Digil Mirifle waay. Hadduu run sheegaayo, lixda gobol madaxweyne isu taagay waaye, Kismaayo xaqeeda intaan soo dhigaa muxuu u dhihi waayey? Shariif Xasan aan ka soo horjeedaa, saddexda gobol naga kala gooy, lix gobolaan nahay, hadda hoostuu kaga jiraa. Shariif Xasan madaxweyne Soomaaliyan u socdaa suu u lahaa, lixdii kala goynteed marka laga reebo, wuxuu soo roobaq roobaqleeyaba Hadda haddana macnihii statekan rabaa uu kuleeyahy aan dhammaystiro. Kulligood ma taqaanaa faashiliin waayo. Kursi xildhibaannimay waayeen, jagay waayeen yesterday. Qaarkood waxaa lagu leeyahay 90 90 euro Yurubta ay ka yimaadeen. PhD holderka ya Kismaayo xuquuqda uu ku leeyahay ka soo dhicin waaye oo hadda kuu sheegaya maayafuulka ayaan rabaa inaan macnaha dadkaygii isku diro. Aqoontaasi xaggee gaadhaa? Aqoontii la rabay Hawiyii Daarood in wax lagula qaybsado, safaaradaha maqan, dallacaadaha maqan, saraakiishan macnihii lagu tumanayo Digil iyo Mirifle, ya isbaaradan loo dhiganayo qunsulidaha xaquuqdii 4.5 meesha aqoonta lagu soo dhicin waayey, aqoontaasi aaday Baydhabo. Haddii jidadkii la xidhay oo jeenigii la jaray, jugta la isu joogtay ee jilbaha la isu aasay ee aan la isu jixin jixin oo feeraha la isjabshay, afkiina juuqda gabay oo jananadii jeelka la wada dhigay, allihii joogay baa jira. Meesha aqoon ma taallo. Marka nimankan shalay extensionka marka lagu daraayay, extensionka maxaa ka horreeya? Mukhtaar Robow markii lasoo garba duubaayey doorashadii magaalada Baydhabo, macnihii la jujuubaayey, dadka shalay u sacbutumaayey waayo. Adi maxaa shalay u raacsanayd? Inaan to be honest moogta, 4 sano oo kaamil ah xaggee jirtay? 2 sano ka hor markii lagu daray extensionka, ya hadda Xasan amar dambe oo kale Lafta Gareen markii la dooranayay, intaan la dooran campaignkiisii wasiiradii Baydhabo xafladda ku dhigay buu ahaa, u campaign garaynaya Lafta Gareen. Saanaan u taagnaynay, waa noolayn annaga, waa hadlaynay. Haddana ma waxaa ii sheegaya extension ma jiro. Extensionka marka lagu daray waxaad ahayd wasiir, waa faraxsanayd, laakiin ma arkayse markii kursi xildhibaannimo aaweysay, hadda maa idhehe extension ma jiro marka oo 2 sano ka hor intee jirtay? Shariif Xasanka hadda hadlaaya, Cabdirasaaq Sheekh Muxudiinka hadda hadlaaya, Farkeetiga hadda hadlaaya, Ibraahim Macalin Nuurowga hadda hadlaaya, macnihii midda garoobta ah meelaha fadhidee hadda hadlaysa, macnihii midda kale ee ma arkaysa garoobta iyaduna macnihii xilka weysay, kursiga xildhibaannimada weysay oo macnihii qadada ay hiraabka ka dhiibaan. Hadda marka naa iyo maa aad soo leedihiin, shalay markii lagu daraayay halka sano baarlamaanka 95-ta ay ku daraayeen, xaggee joogteen? Waa xaalaan, maxaa u dhihi weydeen markaas? Waa idinka adkaa aniga, gartaana idinkaga adkaa. Ilan maogta ani xildoon ma ahi oo ma arkaysa laaluush qaata ma ahi, cid aan ka baqaayo male, independent baan, dependent ma ahi, Ilaahay bes aan ku tiirsanahay, qof madax bannaan ahay. Maogta saan rabaan u hadli karaa. Qofka maogta markii afka lacag loo geliyo siduu rabo uma hadli karo. Ani marka runta siday tahay aan u sheegi karaa. Marka shalay xaggee jirteen? Been baad ummadda u sheegaysaan. Marka beenta aad u sheegaysaan waxaa weeye kuraas baad weydeen, maadaama kuraas aad weydeen, kuraastii baad ku doonaysaan futadii Hawiye adinkoo ku jira. Marka and that doesn't work, ma shaqaynayso. Hadday shaqaysana dhiig badanaa daadanaya intaan ogahay. Ma shaqaynayso, hadday shaqaysana madaxyo badanaa qalalaya. Haddaa ma kuu sheega aniga, ma la idinka yeeli doono. Hal mid waa la idinka yeeli doonaa. Midda la idinka yeelayo waxaa weeye adinkoo ka soo dababaxa Hawiye, iskiina mucaarad u noqda sida aniga oo kale, madax bannaan oo macnihii maamulkaasi mucaarad baan ku ahay, milladda isbaarada Hawiye kuma socdo, meeshaas inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa, dadka in la badbaadiyaan rabaa, deegaankaygana taaka ka mida in la qaata ma ogoli. Markaad tirahdid markaasi mucaaradnimadaada saxdaa way shaqaynaya, wayna gadmay, waana kugu taageera aniga, waana hee kugu taageeraynaa, because mucaarad iyo muxaafidaa jira. Laakiin mucaarad salbalaar, it doesn't never ever work. Wa Kuu sheega waayo, Mukhtaar Robow soo ma doodaynin? Laga akhrisan maayo. Hawiyaan dabada la galay, Hawiyaa isoo wata, Baydhabaan madaxweyne ka noqonaya. Robow laga akhrisan maayo. Wa ma beenaan kuu sheega aniga? Maxay daduu layn karaa hadduu kari karo, wuuna baabi'in karaa, baana kama akhrisanayno. Haddaama kuu sheega, Robow, adiga nafsadaada isku soo ceebaynin. Hoosaa macnihii heshiis lagula galay, rabbinaataa tahay, nin la haystaa tahay, waan ognahay. Naftaadaad u baqaysaa, qorshahan fuli baa lagu yidhi. Gobolka Shabeellaha Hoose in aad macnihii noo goynaysid. Sidoo kale ma arkaysa madaxweyne ku-xigeenka Mayland labada gobol inaad nin Habar Gidir oo cayra ah ka dhigaysid, ogolow baa lagu dhahay. Way ku cuntami la'dahay, waan ogna, laakiin haye haye waad dhahday. Shariif Xasan Sheekh Aadan la shaqee baa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa isugu kiin keenay adiga iyo Shariif Xasan in Shariif Xasan aad la shaqaysid. Adigu madaxweyne noqon maysid, Shariif Xasan Baydhaba gee baa lagu yidhi, because adiga xataa way kaa shakisayn, way kaa baqayaan hadhowdi inaad isgedisid. Robow, adiga xataa lagaa akhrisan maayo haddii isbaare aad diidi weysid. Waxaan kuu daba taagnay intaas, adi xataa lagaa akhrisan maayo. Gar baan leeyahay iyo ma arkaysa macnii geesi baan ahay iyo geesinimadaada hayso. Adiga xataa haddaad Hawiye aa soo horkacdid, xabadda waa lagugu bilaabaya. Ani been ma kuu sheegaya. Ama waa adkaan kartaa ama waa lagaa adkaan karaa, laakiin inaad macnihii dadka kufsanaayo aad usoo horkacdid, adiga ma lagaa ogolaanayo. War warka ma idin dhameeynimayo? War warka ma idin dhameeyey? War Robow sow intaasi macnihii uma dhimanaynin? Haadhe, isaga xataa laga akrisan maayo. $20,000, been ma idiin sheegayo, weligay ma sheegin, ayaan ka xisaabiyey lacag dhan 4ta sano campaignka aan ku jirnay, ciidamo aan damacnay inaan ku soo saarno Robow iyo meel walba warqad markaan dhigaynay ya a macnihii nagaga baxday stuudiyaheena keliya. Laakiin laga akhrisan maayo isaga xataa. Waxaa laga akhrisanaya keliya Koonfur Kulman unuul leh. Robow taasaa laga akhrisanaa adi keliga. Hawii Daarood ma aqaano, dhaxalka awowgaygii Hawii Daarood uma daba fadhiisanaayo. Saas bisa laga akhrisanaa. Wixii intaas ka hooseeya ma lagaa akhrisanayo adi xataa. Badbaado Qaranaa dal badbaadisay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa dal badbaadiyey iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hala ii geeyaa yiri iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maa ku dhalay. Maxaa u dhihi weyday hala ii geeyay Lafta Gareen? Ilan isagaa kula dhashay, ha ku cuno ama ha ku daayo. Maxaa u dhihi weyday, ma arkaysaa, la ii geeyo Tool? Maxaa u dhihi weyday Maxamed Abuukar ha la ii geeyo? Macnihii khudbadaasi nafsadeeda arraxday naga jabisa annaga moogta. Nin 4 sano oo kaamil ah la daba joogay oo la sugaayey in, ma arkaysa, markuu soo baxo Koonfur Kulman annagaa nuu leh inuu noo dhaho, markuu soo baxayba uu yidhi ani Abgaalaan ahay. Waaba yaabna annaga. Badbaado Qaranta sow middaan hadda dadka qarxinaysa? Badbaado Qaranta midda macnihi dalka laga ilaalinayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego wax kale xagga dhig. Sheekh Mukhtaar Robow oo aan xishmad weyn aan u hayno, xataa haddii Hawiye ay soo dirsadaan uu rabo inuu na baabi'iyo, ma laga akhrisanayo. Intaasi warka macnihii warta annaga idaacadda warkeena sooma cadda. Gacmahana laga laaban maayo, walaalowna la dhihi maayo. Qofka waxaa walaalow la dhihi karaa marka uu Digil iyo Mirifle yahay, isbaara diid uu yahay, dhac diid uu yahay, kufsi diid uu yahay. Laakiin kuwii idin kufsan lahaa baan idiin soo wadayaa, qof laga akhrisanayo male. Marka kuwaan jooga haa Lafta Gareenaan taageersanaya Naasir Cartan, laakiin Naasir Cartan oo adiga Raxaweyn maba tiiday, maxaa dhexdeena ka rabtaa? Lafta Gareen waaba taageersanahay. Robow weligay maba taageerinba, ka soo qaad hadda soo malid Robow maadan taageerin, maba taageerinba, laakiin Lafta Gareenaan taageersanahay aan kuleeyahay hadda. Now maxaa bedeli kardhaa? This it. Ma ogtahay qofka baraarihiis inuu cad yahay? Waay aniga macnihii mugdi kuma jiro, ashuuna kuma addimayo. Lafta Gareenaan taageersannahay hadda. Awal Robow taageeradada beenay ahay awal bar iska dhaaf adiga waxaas ahayd xagga dhig. Now haddaan bay dhaba joognaa annaga.
Haddaan Baraawo joognaa. Aabbaha dameer buu lahaan jiray, adaa digaagad la karan soomaan. Haddaan joognaa ciddii imaanaysa oo macnihii Hawiye ay soo dirsatay oo na qabsanaysa, te macnihi way u furan tahay, welcome to jahannama. Ha qabsato Digil iyo Mirifle, ha layso. Lafta Gareen baa taha shaki haki waaba taageersanahaybe, waaba ku salliyaabe, haddaama ku salinayaaba ujeedaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen waa ku celcelinaya. Ha khaldamin adiga xisaabtiisa. Mal qabyaalada u taageertay, hariinnimo maa u taageertay? Haa, macnihi waa meesha ugu dambaysa, hariinnimaan u taageeray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam qabiilkiisii markay diinta ku toosnaayeen wuu taageeray, because diintay difaacayeen, xaqay difaacayeen, soo maahan? Laakiin hadday dulmi wuu diidayay. For that instance, hariir sow qabiil Raxweyn ka mid maan? Haa. Lafta Gareenka hariirnimo maa u taageertay maa leedahaa? Waa u taageeray. Shalayna waxaan uga hor imaaday hariirnimo. Haddana shalayna Mukhtaar Robow ma waxaa u taageertay liisaannimo? Haa, liisaannimaa u taageeray. Maantana liisaannimo maa uga hor timaaday Mukhtaar Robow? Haa, liisaannimaa uga hor imaaday. Shalay Madooba Nuno dabarnimo maa u taageertay, digilnimo adoo Miriflaa? Haa, dabarnimaan ku taageeray lixdii gobol. Haddana dabarnimaa u diiday? Haa, waan u diiday. Waxba laygama bedeli kara aniga mabda'iyga. Sidaa doontid u dhig, waxbaa ii cad, waxaadan u jeedin ayaa aniga ii cad. Waxaa ii cad isbaara no wixii intaas ka hooseeya xagga dhig. Ibraahim Macalinuuro oo ku jira oo Lafta Gareen ilma adeere yihiin, kuwan naagihii Hiraab, safka Shariif Xasan iyo isaga isku mid waayo, shaqaalo waayo. Robow, Shariif Xasan haddaan diiday, Ibraahim Robow waa diiday, Ibraahim Macalin Nuuro waa diiday, Jawaari waa diiday, Farketi waa diiday, Aadan Sorosor waa ogolaaday, Lafta Gareen waa ogolaaday, Sareedo waa ogolaaday. Meeshan waxaa loo kala baxay dad ogol in la gumaysto iyo dad aan ogolayn inaan iyo dad diidan gumaysi. This is it. Marka haddaa qabyaalad adiga wax kalaba ku wareegayso maan qabi xariin eelay liisaan hadama leemaano. Haa, niyow Aadan Madoobe ma hadamanimaa ku diiday? Hadamanimadaan ku diiday. Sug bal adiga waa ku dharginaa, meeshaa rabtid waa kula geynaa hadalka. Hadamnimo hadamanimamaa ku diiday? Haa, Aadan Madoobe hadanimaan ku diiday. Aadan Soronsoor hadannimomaa ku taageertay? Haa, hadanimaan ku taageeray. Sida aad rabtiin waa idinla gelaa moogta. Raxweyn maanta macnihii qabiil qabiilkeedaan gelaa nafsadeeda, laakiin hal mid ma iga gadaysid aniga, hal mid ma iga gadaysid. Waxaadan iga gadaynin, waa laydin kufsanayaa, waa laydin dhacayaa. Isbaaristayaal hooyooyinkiina kufsanayaan idin hor soo horkacaynaa. Aamusa, ma iga gadaysid aniga. 61-da hadda lagu fadhiyo wixii laga soo maray baa la ogyahay. Duurkaa loo galay, waa lagu baaba'ay, arare lasoo noqday, dad baa dhulka u galay. Soo kicitaankii hadda aan soo kacnay, Soomaalina aan rabnay inaan ku badbaadino, nuurkaas anaa daminaaya, makaa akhrisan aniga. Hadday timaadana madax baa fujinaysa, adna madaxa lagu fujinaa. Caano dad uma shubaysid, adna caano lagu shubi maayo. Haddii aad la timaadid inaad dagaalantid, haddii nabad aad la timaadidna sharci iyo dastuur cid diidan male. Hadalka inuu sidaas u cadcad yahay aad bay u fiican tahay. In la isu munaafiqeeya ma ficna, in runta la isu sheegaa ma ficna. Ninka Digil iyo Mirifle inuu ku luuqad noqdo wiilka isbaarada u dhiganaya hooyadiisii iyo walaalkiisii, no, wax jira maaha, wax jira maaha, wax la ogolaan kara maaha, wax la ogolaan kara maan taasi. Marka waxaan rabaa inaan sheego qof walba oo macnihii rabay in la dhergiyana qabiilka waa ka dherginay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Mayland, nimankan Xamar jooga qaar waxay ku jiraan kuwo fara laga haayo oo lasoo wasay. Haddaan kuu sheega aniga waxba kuu qarin maayo. Hoteelada kaamirooyina loogu xiray, muuqaalo qaaqaawan baa laga hayaa. Qaarkood annagaa hayna hadda, laakiin ma soo dhigayno. Qaarkood rabbinaata loo haystaa, sida Mukhtaar Robow oo kale.
Oo la rabo haddii lagu shaqaystana in la dilo, haddii shaqada uu diidana in la dilo. Miskiin waayo rabbinaato. Qaarkood qadadii iskama dhiibi karaan, waaba ka dhab, gaajadiibaaba dubatay. Bannaanka hadday usoo baxaanna waa la dili, shabaabaa ugaarsan. Hoteelka kiruu rabaa, hoteelka markaa ku dhex jirtid cuntuu rabaa, waardiyihii lacag buu rabaa. Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa marka beriiska dhiibista laga dhiibaayo waxaa ku xidhan microfonka istaag dheh saas sidii gantaal oo kale isagoo u duulaayuu imaanaya idaacadda. Marka horta dadkan sidaas waay. Kan kalena hantidiisaaba la haystaa. Shariif Xasan Hawiya hantidiisa haysta, hal guri Baydhabo kuma le, one house, one home. Fiiriya, hal guri hadduu Baydhabo kuleeyahy iisoo sheega. Hantidiisu Hawiyaa gacanta ku haya. Hadday Hawiye maanta hantida ay kala wareegaan, tikitka adaa u qaaraamaya. Shariif Xasan dullaal waayo, xoolaana ku maqan. Inay shaqadaas xaqiijiyaanna in ay qabsadaan kursiga oo legasiga qalinka ay qabsadaan oo lagu adeegto mooyaane, si kaleo u noolaadaanna ma jirto. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, mayga wuxuu dhahaa qofaan hadhowdii wax ku tari doonin gurigaaga saan iyo laba yoosa kugu darin markaa dhisaysa. Qofaan wax ku tarayn uu ku imaanaya, mudulaa dhisanaysaa mogta, wuxuu ku leeyahay mudulkan wuu yar yahay, hal tallaabo iyo laba ku darso, hal dhisa kugu dari maayo, maalin ku caawin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Isaga hal hadalku kuu sheegaa, haddii fikraddiisa aa qaadatid roobkii aa kugu imaanaya, gurigii oo qabyaa uu kaa tegay, isaga gurigiisu ku jiraa, islaantiisu la moolaysana. War hoy dadkan waa sidaasi, war hoy dadkan waa sidaasi. Haddaama kuu sheegaya kuwa meelahan hadda ka naale, nin ururkii RRA ku jiray oo dhulkan usoo halgamay kuma jiro. Hal waa laga yaabaa iyo wax la mid a Aadan Madoobe haa, laakiin Shariif Xasan RRA inuu kala jebiye maahane dhulka uma soo dagaalamin. War hoy nin suud wata Farkeeti uma soo dagaalamin, Bilaal uma soo dagaalamin, Mukhtaar Robow RRA ma noqonin, uma soo dagaalamin. Taariikhda siday tahay waay. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhahan garoobada meelahan ka naanaale uma soo dagaalamin. War dhulkan dadkii usoo dagaalamow, dhibkii lasoo maray waad ogtihiin. Anigu waxaan qabaa haddii jaga la dhiibaayo nin suud soo wata sida aniga oo kale, ya macnihi intaan qurbaha ka imaado, baasaboor anoo wata, hotel aan kusoo dego, jaga aan qabsado, yaan la yeelin. Dastuurka ha lagu qoro Mayland. Lafta Gareen iyo tiimkiisa waxaan u sheegayaa dadka maanta qoriga wada iyo dadkii dhulkan 61-da xildhibaan keenay ee usoo dagaalamay, dadkaasi jagooyinka lagu abaalmariyo. Ha nin Yurub iyo America ka yimaaday yaan loo dhiibin dalka hadda kadib, janis yaan loo siinin, agaasimo yaan la siinin, qurba joog edable ha noqdaano, ammaankooda hala sugo. Dalka hadday yimaadaan ganacsi ha sameeyaan, ha shaqaystaano, laakiin agaasime walaa wasaarad walaa wasiir walaa macnihii xildhibaan federaal baarlamaan, xildhibaan kan gobol, taliyaasha kulli dadka deegaanka u dhintay, u dagaalamay, hadda u dagaalamaya keliya boosaska ha la siiyo, jagooyinka yaan loo dhiibin. Anigaas hadda RRA 11 bilood iyo 15 beri aan usoo dagaalamay, laakiin dalka waa ku dhaawacmay, laakiin dalka ma joogi. Haddaan aniga maanta soo labisto oo aan imaado anoo suudkaas xiran, ha la isiiyo xildhibaannimo, ha la isiiyo wasaarad, ha la isiiyo macnihii agaasime aan dhaho, ha la ii diido, because dalka wax uma qaban. Ninka maanta Daynuun ay ka dagaalamaayo, ninka Buurey Goof Guduud ka dagaalamaayo oo macnihii cadowga burinaayo, ninka maanta Baraaw ka dagaalamaayo, ninka Afgooye ka dagaalamaayo, ninka Wallaweyn ka dagaalamaayo, ninka macnihii Toortoorow iyo dhulkaasi raba inuu xoreeyo, ninka Qansax Dheere, Ufurow, ninka Xudur, ninka Waajid, ninka Ceelberde, kaasaa iga mudan in jagada loo dhiibo.
War hoy, xaqa sidaasa loo beego, dastuurka lagu qoro sideeda ahaanba. Qodob kalena waa ku dari lahaa haddii la iga yeelayo: nin naag aan Mayland ahayn qabin ayaan jago la siinaan dhihi lahaa. Anaa soo gelaya hataa ya nin Mayland. Dowladuhu waa sida: haddii ninka Mayland naag aan ahayn uu qabo, isagana jago ayaan la siinin. Naagta Mayland, ma arkayse, nin aan Mayland ahayn qabinna, lixdaasi gobol aan ka soo jeedin, yaan la siinin iyadana jago. Ani saasaan ma dhihi lahaa, laakiin qodobkaasi anuu xataa itaabanaa. Hadda fahmaysaa? Aniga xataa uu itaabanaya qodobkaasi. Marka waxaan leeyahay, haddii kaasi lagu dari karo xataa ha lagu daro, because aayaha carruurteenna ka weyn jaga aan ku fadhiisanaa, macnihii gobonnimadeenna ka weyn jaga aan ku fadhiisanaa. Marka waxaan sheegayaa nin na macnihii loo soo mooleeyey oo naag Mayland ahayn ay u soo moolaysay, xataa hadduu kasoo macsiyaysteen lagu darin. Ninka Raxaweyn ama Mayland, Raxaweyn keliya maahan, ninka Mayland oo gabar Mayland aan ahayn kasoo macsiyaysta guursado maahan, xataa jaga yaan loo dhiibin. Ani saasaan aamisanahay. Kuwa hadda Xamar wareegayo oo Raxweynta ah oo gabdhaha Raxweyn aan ahayn ka macsiyaysta oo luuq la gala oo la ogaado meelaha lagu qoro, yaan loo dhiibin jago. Inay guursadaan iskaba dhaaf ayaan dhihi lahaa haddii la iga yeelayo. Haddii xataa macaasi aad samaynaysid, naag Maylana inaad ka macsiyaysatid, hadduuba Ilaahay kugu qaadayo, xaaraan waaye. Ani saasaan qabaa. War hoy, ma qaldanahay? Hadda ma fahmaysaa? Gabadha Mayland u dhalatay ee u dhigdhigatay nimaan Mayland ahayn, dukaankeeda ha gadato, iskuulkeeda ha dhigato, haddii hay-ado ay keento macnii dalka waxa ku kordhiso, haddii iskuul ay furayso ha furto. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin jagayaan loo dhiibin. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Aniga sida aan qabo waa sidaasi. War dastuurka ma ku qori kardhaan Mayland nin dabad ka yimaaday oo dhulkan aan u dagaalamin oo dhib iyo dhidid aan ka gelin iyo maal inaan jaga loo dhiib? Dastuurka maa ku dartaan nimayo? Aniga iga bilaaba, because aniga xataa dibaddaan joogaa. Haddaan imaado inaan ilaa iyo in shuruud looga dhigo dalalkan hadda aan joogno, qofku waa inuu dalka u dagaalamaa isagoo shacaba, xataa bil tababaruu leeyahy sanadkiiba militariga. Haddii xaalad emergency ay timaado, dadka o dhan way dagaalamayaan, dalkay difaacayaan. Waxaan qabaa in la furo qofkii yimaada oo raba jago inuu meeshaas ka qabto, shuruud in la hordhigo 5 sano inuu dhibow galo, dalka usoo dagaalamo, waardiye uu qabto, kambosto macnihii laga dhigo, furimaha la geeyo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii la ilaaliyo. Marka macnihii uu 5 sano oo kamila integration dalka inuu wadan yahay la ogaado, markaas kadib in agaasime iyo wixii loo dhiibi karo iyo adiga markaas in wax loo magacaabo. Saasaan qabaa aniga. Dastuurkaasi in qodobkaasi lagu daro, la dedejiyo, system adag laga dhigo, la dhiso dowladnimada. Qodobkaasaan qabaa. Marka walaalayaal, waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qofka annaga noo dardaarmaayo, waxba adigoona ii dardaar werin, maxaa adiga dib kuu dhigay? Ma u tahay diyaar inaad fuusho doolaal? Inaad fuusho doolaal diyaar ma u tahay, mise waad ka soo degi? Dantu seeta weeyaane. Xaaladda meeshaasay taagan tahay. Yaa maali jirayey ayay joogtaa. War hoy, dadkaasi gudaha jooga macnihii shiddo ma qabaan, garoon la qabsaday ma jiro. Ciddii qabsanaysana welcome to jahannama, cid u diidan male. Etoobiya iyo Lafta Gareena kala tegayna macnihii dad siday caashaqeen sheegay waaye, brobaganda metaguera furaaya. Hadda ma fahmaysaa? Safarka Aadan Madoobana mucaaradka inuu niyadda ugu dhisu u safray waa kuu sheegay. Ujeedka uu leeyahayna waxaa weeye War kuwaan hadday tagaan meesha lagu xirxira xataa shaqadiisa maan. Aadan Madoobe midda u daran waxaa weeye kursigiisii xildhibaan baarlamaanka inuu badbaado, because kursigiisaaba lagu soo maqanya. Isaga wix wax samee waa la yidhi, safiirka Maraykanka uu la kulmay, Ingiriiska uu la kulmay, wax samee waa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Shaqadiisa ma garanayo. Maraykankana Ingiriiska hadda markuu yidhi ceelkan Afgooye iyo Baraawe, Maraykankaa diiday. Haddaan ba idiin sheegay aniga, Maraykanka wuxuu yidhi no, maya, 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 maya. Hadda ma fahmaysaa? Marka kubadda meeshaasay garaacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Shiina la saftay, waad ujeedaan. Americana waxaa weeye Shiina ma ogola. Marka geopolitic inaad akhrisaana fiican. Xasan haddii la ogolaya ciidamada Eritrea loo soo dhiibi lahaa oo burburin lahaa. Macnihii Etoobiya Eritreana marnamo ma aaminayaan. Uhuru Kenyattaga badda, macnihii waxaan dhihi lahaa Ruutoga baddaa idiin soo celina wuu yidhi, wuu ku dadaalayaa, baddaan gacanta idiin gelin, dacwaddii aan soo waxaasoo dhan Raxaweyn ha laigula duulo. Laakiin William Ruto Eritrea ayuuba ka degay, tiimka Geeska Afrika ku biiray. Isku day cir iyo dhul weerar bay samaynayaan Damujadiid si Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ay u baabi'iyaan iyo maamulkaasi. Xabad uma reebanayaan, waxbana uma reeban, laakiin fulin waayo. Hal mar marka waa laga guulaysanaya. Horta Raxaweyn inay iyada isjabiso maahane lagama adkaan karo. Ko midda labaad, haddii brobagandada ay iska difaaci waayaan maamulka Lafta Gareen iyo reer Mayland, brobaganda afaa lagu qabsanaa, waa la kala daadinaa. Haddii ay soo jeedaan oo brobagandada ay iska celiyaanna, xabad laguma tegi karee, way adkaanayaan, bal Villa Soomaaliya ka talin doonaan. Warka intaasaan kusoo koobay. Marka insha Allahu tacaala, dadka yidhi eeraboorka Garowe iyo Baydhabaa la qabsaday, waa la qabsan karaa berri ma ogi, saa dambe ma ogi, saakuun ma ogi, laakiin dadkaasi kaarkooday gubteen. Baydhabana xafladda sanad guuradaa socota, kadibna waxaa weeye Villa Soomaaliya la isku warsan doonaa iyo Siinka Dheer. Wax kale oo dhiman haba yaraatee male, bal Bu-aalaaba loo socdaa. Caqliga bani aadamkana ma ogola ciidan ii jooga anoo khatar ku jira inaan ciidankayga ordaha 50 kilomitr kasoo dagaalama aan dhahayo, waa isku difaaci lahaa. Marka intaasay idinku filnaato. Sheekada tala durugtay bay taagan tahay. Haddii qabyaalad niman kuraasdoona idin gelin karaan, Raxaweynay idinkay idin taallaa oo qax iyo qaxootinimo aada u diyaar u tihiin. Haddaydan ma arkayse diyaar u ahayna, nimankaasi suudadkooda cadcad kuraas baa u dan ah. Hadday helaan haddaa baaba'aysaan shaqadooda maan. Hadday xumaatana berri baasaboorray haystaan qaarkood, way soo dhoofayaan, caruurahooda way nool yihiin, guryey leeyihiin, meeshaasi way usoo shaqo tageen, way usoo tumasho tageen, dhiiggiinayna ku gorgortamayaan. Marka go-aan qaadashada idinkaa iska leh inaad ma arkayse dadnimadiinni iyo maamulka hadda maantay systemka idin dhisan aad ma arkayse dad ku tihiin aad wada difaacataan. Awalba nin baa talin lahaa, idinkoo dhan ma wada taliyeen. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi saddex qof meeshay joogto waa inuu qof mas-uul ahaadaa ay kala dambeeyaan. Dad aan talin waa loo taliyaa, dad aan tashan waa loo tashadaa, waana loo taliyaa. Marka ma jiri karto malaayiin qof hal kursi inay wada xukumaan. Maantay idin toosan tahay, Soomaalina idinka hebaysanaysaa. Dekadihiina dhow furitaankooda, wallaahi dekadaa sheegay Bay iyo Bakool ayaa la iska warsan doonaa haddii adinka aada isjebisaan waayo. Marka yuusan kuugu soo gamban khaa'inka adeerkaaga ah, adeerkaygii ah, abtigaa ah, abtigay ah, oo tuugga ah, oo macnihii cimaamadda Hawiye ay usoo dhiibeen oo isbaarada idiin soo horkacaya, kufsiga iyo dilka iyo dhacaya boobka, yuusan ku beerlaxawsanin. Cadowga isbaarada kuu dhiganaya kaasaa ka daran, wuu ku gumaynaya. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaya. Meeshaa tala durugtaa ka jirta, nin earphone ay u gashan tahay dee ma arkayse ma maqlaayo erebora la qabsaday sidaan u malaynayo. Hadda waxaasi ma jiraan. Berri iyo saacadda soo socota waxay noqon doonta Allah iga og, sida adigaba Ilaahay uu kaaga ogyahay waxay dhici doonaa.
Danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo.